Marka sida la ii sheegay, marka soo duceeya Ilaahay mataqaanaa inuu gabadhaas caafimaad siiya.
Oo wejiga xataa waxaa laga gaarsiiyey, aan gadaal basa u malaynaya in madax inay wax ka gaareenay.
May saaid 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 saaid.
Wejiga dhan waa turtursan yahay hadda iyo madaxa.
Saaid, haa. Maxaa kaa qaldan horta?
Goormee saaxib? Ani ma inabe. Goormee saaxib? Qolkee diinta lagu caayay? Waxaa la gadaashay dadka yaa u tagay niyo. Aniga dhibaatada aan qabaa waxay tahay 60 qoraan isku maraa. Yasmiin waa u tagay, Xuseen Oji waa u tagay, tire dadka waalwaalan dhan muddo amuun iyo tiimkaasaa u waalan, tiim koolo koolo maa la dhahay.
Waa kaa gelinaa qolkaaga diinta hooyada.
Diinta oo xalay waa isku hoosgeliyay marka saaxiibkeegu.
Weliga Allah meelaha diinta lagu caynaya iskaga fogow. Guys, dee qadkayga maxaa sameeyaa de? So what should I do? Abal wax kaloo aan sameeyo.
Mobile kale ma kaaga daara? Ani ma kutusinaa niyahow, ninkaan hawaalina dee xafaanayno.
Maxaa sameeyaa dee khadka intaan ka bacdi? Hadda soo caadi ma ahan.
Mobile kale ma kaaga daaraa?
Mobile kale iga daraa. Aan sug, hakigaan ka daawanaya, sug.
Ee aniga adiga mobilka kale markaan ka fiiriyey, waxaan soo marownaa waktigii oo mobilka iyo wixii aad diintii waxaas iska ilaaliyaan soo marownaa, Jabrow.
Waa dambeynaa soo maha?
Waa dambeynaa, zaa'id u dambeynaa.
Dee saaxibda caawa qadkayga eber dheh.
Hadda waa kanaa mobilkan hadda soo qabsaday, mujeeda haddaa mobile soo qabsaday.
Hadda mali maqlaa? Hadda ka waran? Hadda update fiican ma sameeyey?
War labadeenaba fiiri, mise been waay saaxiibow, ma aqaanino.
Dee saaxibda caawa qadkayga eber dheh.
Hadda waa kana.
Guys, hadda qadkayga caadi ma yahay?
Ani ma degtaa keligaa inaa okay taan fiirinay.
Ma hadda okay soo qora, okay soo qorayaan kulle. Waa iskaga baxayaan niyo.
Wallahi aniga xataa inaan kasii baxa waaye.
Fuck off dee niyahow, waxaan saaxiib ummad wada nooc kale niyahow, ummad nooc kale niyahow, ilaa community ayaa naga dhex bixiya islaami niyahow, international ayaa naga dhigaa community disgusting asa dhanba niyahow. Qadkii fiican uu leeyahay ma fiicno.
Aniga waxaan buuxin rabaa tiro, maxaa la dhihi jiray, 700,000. 500 bisa ay dhiman. Waxaan qolkaagana hadda kahor waxaan ku buuxiyey 500, 600,000 oo bis aan ku buuxin, 700,000 hadda inaan ku buuxinaa ubaday.
La 500 kaa hartay gal guys, 500 hal mar hal guys, 500, 500 hal mar. Anigana 1.5 million waxaa iga dhiman. Guys, everybody soo follow gareeya 1.5 million.
Meeqaa kaaga dhiman adiga?
3,000 miya mise 4,000 miya, meelahaas iga dhiman.
Beri waa galay.
Marka anaa iska caajisan meel hamarna gala waxaa ma soo dudubo guys. Marka let's go guys, let's go guys. Jeceel oo 700,000 galayaa seexana ahayn dhuusadiisa barfuun.
Waa sii waalanaaday saaxiibkeyga.
Laakiin jeceel wallahi in yaraa ku jirta ogoode.
Ha, markii hore like zaaid buu isticmaali jiray, gadaaladan dambe zaaid soo isticmaalaan, zaaid soo orday weliba.
Ha, 3da bilood, 4ta bilood ugu dambeysay.
Yaa zaaid aan soo orday.
400,000 waa soo goysay.
400,000 xoog ilaa.
Yaa beriga dhisa waxaa joogtay, yaa beriga dhisa waxaa joogtay 100,000 haysatay mogta mise 50,000 ah, caan ah ka ahayd. Waa isku sheegi jiray wiil jeceel oo waxaa jira caan ah oo caan dhale waa jooga.
Ka shidnaa saaxiibow, no YouTube ka shidaan maanta adi.
Waa jooga mogta, xaggaasaa jooga mogta, adi iyo gabadha isla dugi jirteen oo yar.
Gabadha yariista Salmi iyo Sucaad iyo.
Haa, mataqaan Sucaad cunug Ingiriiska wadato.
Cabdullahi Yare.
Cabdullahi Yare.
Yo, like Ethiopiana saaxiibo, waqtigaas 10,000 qofka haysto oo YouTube ka hayste, gacmihiisa dhuusadiisa barfuun ahayd no hadda.
Wallahi cadiim, fadhi ku dira marka la imaado jecel mataqaana dhalinyartaha Ninkaas caan waaye. Ana waxaan dhihi jiray ninkaas muxuu ahaa maalin balo iska aniga mataqaan balo isla dheelin waa la tusiyey, waa kaas ayaan dhahay. Waxaan dhahay oo saan caan ku yahay kabahan oo salax jarjaxana wato. Laakiin jecel su'aala ku jira, qabiilkaad maxaa u qarisaa saaxib? La tacaarafu waaye.
May saaxib, no, ma iga ahan si kale caynan ban, but I don't like marka, that's why.
Okay, laakiin reer Somaliland taa soo maaha?
Fuusta niyo teeda kale hal fuusta iyo riix xataa la jeedaa.
Haye.
In adeerkayga waa dhama jarteen iyo riix Xawaadle iyo Shiikhaal iga bixi saaxo, labadaasaan si isku kay dagaalayo waa daalay.
Mayo tara xawaadlood waa arkaya muuqaal, waxay dhaheen wiilka anoo keeninay dhen badiis ma ku jirno ashiiqaal waxay anoo
Ii kaaba ugu badanba in adeer ay dhahaan hadda markay meel u arkaan eedo eedo in adeer ali dhahaa mogid miya?
Maya, ma jeerteen. Okay, abuul matura ma jeerteen ku rabaan in kale ma eega.
Majeerteenkaas warniyo qabiilka laan dheers waa qadiinaabe wallahi saaxiibkeyga yaamin.
Aye aye, ma jeerteen qadina usoo galaysa, aniga ma jeerteen ka qadinin be.
Ilaa kuu dhaarshe, war fiiri, qabiil kalaan dheereysantay anigu runta aqaana mugta saaxib, ase qabiil ahaan ma ka sheekeeyo. May maqlay kolay soo galay.
Sax waaye.
Aniga qabiil waxaas ma galgalo.
Hooyada iyo dhilada ku dhashay wasa qolkayga bax, iyo khaniisada ku dhashay ee candhada xoqon jirta wasa qolkayga bax. Daalim yahow, daalim ku dhalay, xaraamiga caloosha weyn leh, calool kintaal, calool kintaal dhalay oo gabdhaha la xifaaltamo ee candhada uraysa eh. Xaa qolkayga kusoo geliya? Ma qolka ay leedahay? Qolka nooga bax, aslada aabaha wasa nooga bax qolka, qolka nooga bax. Candho yahay, candhada kala jiran ee urayso ee caloosha fashaq fashaqda leh, maxaana kaa daba dhigay? Kuwa ku salacaya kulaalgala may moodaani. Ardayga bax qolka. Eyo ey kala jira madluumka eh, dulmiga badan leh, dulmilooyow, dulmilowga badan leh, sixiroolaha eh. Ala yaa ogaadaa sixir wata, yaa ogaadaa wallahi. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن، من الجن، من الجن. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إلى قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. والله العظيم noola kamaal ku salaamaya, noola ka sixir badan odayga candhada leh. Ummaddu wuxuu ku wareeray kuwin soysoy, adiga iyo kuwin soysoy, ummadda Allah idinka qabto. Adiga iyo ummadda kuwin soysoy, kuwin soysoy, islaantan lugta faraxda leh ee lugta saa u lalaado, Ilaahay ha idinka qabto. Adiga kuwin soysoy, Ilaahay ummadda idinka qabto. Adiga kuwin soysoy, islaan kuwin soysoy ay dhahaan iyo adiga, Ilaahay ha idinka qabto. Ilaahay ummadda, Ilaahay ha idinka qabto. Habartaas dulmiga ku jiro, aqasunaaska ku jiro, faasiqnimada ku jirto, islaanta lugta leh ee kuwin soysoy faasiqnimada ku jirto iyo fusqiga odaygan ku jiro isma lahan. Waa laba oday, waa habar iyo oday u heshiiyey ummadda ceebtooda iyo fadeexadooda. Akhasunaas, akhasunaas dhalaa tahay, akhasunaas, akhasunaas dhalaa ah tahay. Xaaraan yaw, xaaraanka wasay ee caloosha weyn leh ee ilmaha xado. Waraa ninkaas kiisaan lagu soo eedina ma lahan inuu naa kufsaday. In sawir waxaa islaamkaygaan soo dhigaya, sawir waxaa ahay asagoo naag cadaan la tumanayo, naag cadaan asagoo la tumanayo aan sawirkeeda hayo. Bal odaygaas 60-ka jiray waxaa ka mid tahay saddexda qof ee qiyaamo aan la cafin doonin. Faqiir mutakabir eh, adoo faqiir mutakabira tahay ya, adoo platform haysto caadil ma tihid. Fiiriya iyo mataqaana oday zaanile eh, saddexdaba waa tahay. Faqiir mutakabbiraa tahay, oday zaanilaa tahay, nin platform haysto ummad cadaalad ku xukmin karaa tahay, cadaalad kuma xukmisid. Faqsi faqsi, Ilaahay maalinta yowm alqiyaama u naxariisanina tahay. Cadaabta Allah ku geeyo, meesha ugu xun ee dunidan Allah lugta ku geliyo. Candha caliseeyey aabbaha iyo candhada ee habraha ka weyneed intaas waxaad fadhisaa, habraha ag fadhisaa. Noloshaada banaanta cusub rag iskamaada celin, noloshaada rag iskamaada celin, noloshaada. Aninkii waxaa tahay keenay maamada nimaan naag iska celin rag iskama celiyo. Orod mataqanaa naagaa lex faltan, naagaa kula khayr ahayd. Orod nima mataqanaa naagaa lex faltan. Wacel wacalka wasay. Kuwa ilma adeertaana gabar gaabana loogu fadhiya halkan. Bal gabar in adeerta ay ooyeyso halkan ha timaado. Haddaana maalin walba keen waa gabar sacdo tuugsanayso oo aan kusoo agdhigi waayo oo aan bulshada kugu soo jeedin waayo, ey ay dhala ahay. Maalin walba waxaan ka yidhaha naag sacade every fucking day.
Waa caawinaysaa, waana ku qasban tahay. Haddaadan na TikTok ka dhadhamaysaa guri ee kala jirana ahay. Gabar saacadaan keena anigoo caayin xumeynin, dhagtaa ka qabanaa, qolkiisaa geenaa. Waxaa leeyahay adeerka waa kana, haa ku caawiyo. Iga baxa qolka. Xasharayay xasharta kala jirin. Jecel dhiikarka ayuu kacay. Haye.
Maasha Allah. Sheekh Jabra, Sheekh Jabr, maasha Allah, soo dhawo. Waa cibaadaysatay, ducada Allah ku aqbalo.
Amiin.
Ah, ducada Allah ku aqbalo. Kule aniga dadaa is haysto, aan qur-aankayga is akhrisan, dad maa dhex galay.
Ha, hadadaa dhex gashay.
Jablo haddaa dhimanaa ila dhib maa taagan tahay.
Ha, waa ninkii gariiqaan ay soo qabanaya, waxayna isugu gariiqaan. Jecelow saaxiib, 700,000 waa gashay kaasow.
Kaasoo adiga asxaabtaada wallahi aad iyo aad.
Guys, guys, 300 aa dhiman guys. Let's go everybody guys. 300 oo qof aa dhiman guys. Let's go everybody guys. Let's go everybody guys. Let's go, let's go everybody guys. Socda guys, hore u socda guys, hore u socda guys.
Thank you guys, dhammaantiin qof walba isoo follow gareynaa.
700,000 ku tuura. Landheera, landheera waa jecelow, nin qalbi fiican, walaal eh, saaxiibtinimada xeerkeeda yaqaano. Ku tuuro guys. Wuu galaa la leeyahay niyo, I don't know niyo, mataqana qadkayga iyo wixiyga ma dambeeyaan maanta.
Aniga ma arki karin mobilkayga xataa waa dama. Xijaan hoos kasoo qoraa dhan.
100 qof aa dhiman, 100 qof, 100 aa dhiman. Jecelow, waa kusii hambalyanayaa.
Thank you my brother, wallahi aad iyo aad umaasan tahay adiga asxaabtaada quruxda badan.
Anigana asxaabtaada igu sheeg bal in i gaarsiiya mataqaana 1.5 million.
May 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 Aniga maadaama saaxib aa sharaftay, aniga beri muuqaala igu leedahay oo thank you, thank you daada. Anigana beri waxaa iga taqaanaa 1,500,000.
Thank you so much, waa mahadsantahay.
Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin, gacmaha ay wada saarteen. Saaxib, guuleysaa kula mafahante, cadowgaaga ugu noolow my brother.
Haye buu gacay, haye. Landheera, landheera dhalay. Jecel waa wadanaa tiim shashadaan nahay, is a legend landheero. Ninkaas haddaa aragtaan asagoo game dheelaayo aan mar kasta ka warhaya, mar kasta ka warhaya ninkaas, mar kasta ka warhaya. Wallahi alcadiim is a legend. Saxaaf kaas caaya maa iga dhaf, asago caaya kaas anaa wadaale. Bella King of salaamay saaxiib. Waa waree.
Seexada ilmaha wax samaysan tiri, meesha maxay ka qaban hadda?
No, ma jirto abaaqa, maba hadlin be. Aroona qof soo jeeda ayadoo hadlaysa ma arag.
Waxay tiri ilmahaygan wax siisanayaa oo ilmahan ku mashquulaya tayga la gaarin.
Horta, amay hurdaa. Ow, ama hurdaa walaa ma soo jeedaa? Soo inay hurdaa umalaynayaa, waayo cabaarkaa way saarneen, mana hadlay.
War waa salaamay intii halkaan wixii Majeerteen oo joogo oo dhan waa salaamay.
Soo dhawaaw, soo dhawow.
Horta Majeerteen yaa ka jooga?
Waa idin maqlaaya, hoosteeda inta u dambeysaan ku jira. Daahir oo ku salaamaya.
Jeertee Mudugaangi iyo Daahir Diinaa ka joogo.
Ilmahayga waa seexsada, maasha Allah. Muudi saar ee mudugo waa idin salaamaya.
Haye, haye abaye.
Mudugaanka iyo Daahirdiin su'aala qaba, caawa miga jawaabi kartaa?
Haye, Haddee macquul tahay, haa.
Ya.
Wixii macquul ahaa.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay, markaa aragtaan 10 qof oo Majeerteena Daahir Casar ka wada hadlaaya, maxaad dareentaan? Ma libinaad dareentaan? Maxaad dareentaan?
10 qofood oo Daahir Calasow ka wada hadlaya?
Haa, 10 qof oo caano Majeerteen iga wada hadlaaya.
No, waxaas maaraya, waxaas xee ka jirtaa?
May, maxay ila tahay markaas haddaa xataa arkin, maxay kula tahay?
Haddii markaa aragtid baa waxba ilamaha, caadi wey, dadka waa laga wada hadli karaa. Qof social media caanka ah hadda wixii fuusto socota iyo wixii markaa daraamo socota qofka waa laga hadlaa.
Okay.
Waa systemka caadiga ayo ka jira wey, oo hadda waxa maalmahaasi miiska saaran baa la falanqeeyaa.
Su'aal kale aan kuu qabaa. Anoo adiga dagaal kuu qabo. Anoo dagaal kuu qabo, markaa qolkayga soo gasho, jointada arko, haddaan qayliyo, ku caayo, maxay ka dhigan tahay?
Waa kuwa xanaaqsanay bay ka dhigan tahay. Xanaaq buu qofka muujiyey.
Maya, xagga dadnimada micnaha qof oo inaad qofka dhaxta u xanaaqsan tahay, ma inaa yastaa mise waa ina oyso, qayliso oo buuqdo, cayso?
Wallahi ina bulshadu isku wada mid maaha. Qof walba waxbay la tahay. Qof baa laga yaabaa intuu xanaaqo hebel baa soo galay dadka qaarkood. Qofna waxaa laga yaabaa inuu kula hadlin oo ku salaamin oo kaa aamuso. Qofkay ku xiran tahay sida asagu markaa ay la tahay, laakiin isku wada mid maaha, waa arkaa inta badan.
Qofka aamusiyo qofka qayliya maxaa u kala taqaanaa?
Waxaa laga yaabaa qofkaasi in colaad badan ay sida ka dhexeen oo fowdo ay ka tahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka tahay xumaan. Qofba si dadkan isku wada mid maaha marka. Isku wada dabeecad maaha.
Haddaba wanaag iyo xumaan waxay tahaba, waxaa hal dabeecadan la yaabaa taala TikTok. Qabiilada Soomaalida kuma arkin, Majeerteen basaan ku arkay.
Wallahi no, adigu jeertanka waa siisaanoo ma aqaan, waa Ilaahay caanuu ku dulmariyay oo aad baad laakiin ma aqaan.
Weligay isma lahayn.
Laakiin anigu ma arag waxaas.
Waxaan la yaabay micnaha dad intaasoo sano inta TikTok u furta meel cuqla fadhiyo oo calacalaya oo aan xitaa si raganimada kuu caayin ama fuusto kugu riixayn ee hadda maraya.
Dadkaas marka yaa weeye dadkaas? Anigu ma fahminaya, ma shakhsiyaad ay haystaan weye miya? Ma dad caana maxay dadkaas?
Shakhsiyaad ma, shakhsiyaad ma, shakhsiyaad ma, waa qabiil dhan waay. Shakhsiyaad waxuu dhibaa.
Wallahi ni horta aniga mid baa aaminsanahay, sheekada ah qabiil, wax qabiil la yidhaha inaysan jirin oo adiga qalbiyan wax cuqdada aa qabsinaysa aaminsanahay. Waayo dee qabiil adiga kuu soo bohoyo ma jiro, laakiin dhowr qof waa laga yaabaa hal ama laba inaad sagaashaan. Halkaa iyo labadaasaa laga yaabaa in adiga aad qabiil ahaan wada qaado.
Qabiil muxuu ka bilowdaa? Imisa qabiil noqon karta? Imisa qofooda qabiil noqon karta?
Qabiil waxaa noqon.